Maanta si rasmi xilkii ula kala wareegay badhasaabkii hore ee gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo badhasaabka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Badhasaabkii hore ee gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle si diiran ugu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Xafladan xil wareejinta oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Waxaa madashaasi hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xubna iskugu jiray siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, culimaudiin, dhallinyaro iyo haween, waxayna soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxayna sii sagootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaan kula shaqayn doonaa sidaan ula shaqaynay guddoomiye Axmed Cigayare.
Waxaan Axmed Cigayare aad iyo aad ugu xasuustaa isagoo horumarka degmada iyo gobolka doonaya inuu u tegey meesha la Higliley. Barisaab Axmed Cigayare wuxuu la saaxiib ahaa dowladda Somaliland iyo ta Itoobiyaba. Axmed Yaasiin, marka hore horta waanu kuu soo dhaweynaynaa heer gobol iyo heer degmo, si fiican oo qurux badan baanu kuu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow dalkaaga iyo deegaankaagaba.
Haddii aan ku horeeyo Axmed Cigayare, intii aan ka aqaanay muddadii aan wada shaqaynaynay, wuxuu ahaa nin firfircoon, jecel inuu gobolka mas-uulka ka yahay uu gobollada kale soo gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay Axmed Cigayare wuxuu ahaa hormuud ama halyey gobolkan. Maalintii halkan aanu ku soo dhaweynay wax badan nala dhaqaajiyey. Waxaanu ku nidhi, Axmed Cigayarow, dhagahaagu ha u furnaadaan dhammaan bulshada gobolka Hawd. Wuu naga aqbalay, tiina wuu ku shaqeeyey. Qof kastaa wuxuu uga baahdo wuu u fulinayey. Axmed Yaasiin waxaan ka rajaynaynaa sidii Axmed Cigayare si ka wacan inuu inoogu shaqeeyo, inaguna si daacad iyo hufnaana sidii barasaabkii hore aanu la shaqeyno aanu la shaqeyno.
Waxaan ku dardaarayaa walaalkay Axmed Yaasiin nabadgelyada inuu aad sidii uu guddoomiyihii hore uga shaqaynayey, anigu ku kalsoon inuu kasii ballaadhinayo, inay labadan wadan mid qura ay yihiin in ammaanku haysaan.
Axmed Cigayare horta waxaan leeyahay isaga ku sagootin mayna. Axmed Cigayre, Axmed Cigayre go-aankuu dambeeyey xalay wuxuu ahaa in lagu daro mustambeedka gobolka Hawd. Odhan mayno waanu ku sagootinaynaaye, waa deganaanaysaa. Runtii annagu laba arrin oo aada u waaweyn baan wadagallaan iyo Axmed oon ka cil marag furayaa, maalinta qiyaamana aanu ka marag furi doonaa. Mid waa arrintii waddada Balligubadle oo adhax u ahayd. Axmed faq iyo shir iyo joog iyo jiifba wuu noo diiday inaan waddadaa ka fadhiisanno. Maalin kasta oo aan kulano wuxuu nagala hadlayay waa waddada Balligubadle. Waxa kaluu maalmihuu dambeeye nagala hadlayay oon kala howlgallay in Balligubadle laami la mariyo 3 kilomitira. Arrinta labaad ee Axmed Cilmeere wadagalla waxay ahayd khilaaf dhuleed oo 20 sano taxnaa oo lix jeer la isku dilay. Axmed taa wuxuu ku dhameeyey sharci kumuu dhameeyey, guurtii buu ku dhameeyey, odaynimo iyo masaalixuu ku dhameeyey.
Waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabkii hore ee gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo badhasaabka cusub ee gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mustafa Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii egmaday muddo sanad iyo 2 bilood ah inaan noqdo guddoomiyihii gobolka Hawd, gobolkii halganka Jamhuuriyadda Somaliland, hooyadii Masar waxaa la yidhaha Umul Dunya. Halkani waxaanu qiraynaa dhammaanteedba inay tahay ummatu Somaliland, inay tahay magaca qaaliga ah ee aan magac miskiinka ahayn baan idinkala tegayaa. Magacaas guddoomiyihii hore gobolka Hawd karaamadiisa waanan ceeb iyo sumcad darro iyo ku tagrafil midna aanan ku keenin, kaasaa igu filan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaraddii ballaadheed ee arrimaha gudaha sidii hagar la'aanta ahayd ee aan u soo wada shaqaynay. Waxaanan qirsanahay inay qoriisu ku dhiib tahay, xilka dawliga ahi uu meerta yahay. Reer Balligubadle, qurbajoog iyo qolqoljoogba, Waxaa igu filaatay oo aan leeyahay ducadii aad ii ducayseen kadaba baan lee kadaba, Allah ay aqbalo. Waxaan waxqabadkayga ku soo koobay buuggaa in ka mid ah, in badanna waan ka tegey.
Waan u ducaynaynaa Axmed Cigayare, badhasaabkii iga horreeyey maanta bedelayey. Waa runtii oo nasiib baan leeho, dadaal badan iyo juhdi badan uu gobolka geliyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan halkii ka sii qaado. Gobolkan wuxuu ku horumarayaana waxay tahay in gacmaha la isqabsada, haweenka iyo dhallinyarada iyo madax dhaqmeedka iyo cuqaashuba inay gacmaha isqabsadaan ayuu ku horumaraya. Inaan eex sameeyo insha Allah Ilaahay baan ka magan galay inaan dadka cadaalad ku dhaqo, aan cadaalad ku maamulo, taa baan rajaynayaa. Guul baan inoo rajaynayaa insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fursad ii siiyey inaan halkan ii magacaabay guddoomiyaha gobolka Hawd. Madaxweynahaan u mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee reer Balligubadle ay u sara taagnaayeen saaka ilaa iminka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii Axmed Cigayare idinka uu idin maamulay, waa wada shaqayseen dhallinyaro iyo odayaal iyo cid walba. Annaguna wasaarad ahaan baanu wada shaqaynay. Waxaannu ka markhaati kacaynaa mar kasta oo nugu yimaado xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha inuu ka hadlaayey danta gobolka Hawd, ama ha yaraado ama ha weynaado. Arrimahaanu wada galnay. Waxaa kaloo ka markhaati kacayaa inuu odaynimo wax ku xallinayo. Annagu arrimo badan baanu wada galnay oo aanu awood dowladeed loo isticmaalin, oo loo isticmaalay islaaxu bayna annaas. Gobolka Hawd, Axmed Yaasiinow, waxaan kuu sheegayaa gobolka Hawd waa gobollada xagga nabadgelyada ay zero tahay inay wax ka dhacaan. Riboodadaanu subax walba aragno, gobollada kale way kaga badan yihiin gobolka Hawd.
Waxaan runtii kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub. Anugu runtii Axmed Cagayare, guddoomiyaha horadii aad baan wada shaqaynay wasaaradda arrimaha gudahana, oo runtii ah guddoomiyaha maamul wanaagga. Marka laga hadlayo sektarka maamul wanaaggana, cidda ugu dhow ee aan ka wada shaqayna runtii waa barasaabada, waayo marka laga hadlayo maamul daadejinta iyo maamul wanaagga iyo adeeg bixinta intaba, cidda qabata qaranka uga mas-uulkii waa gobollada. Gobollada runtii waxaa uga mas-uula isuduwayaasha. Markaa runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka wada shaqayntii ka dhexaysay iyo komishanka maamul wanaagga iyo wasaaradda gobolka hawsha ka dhexaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Axmed Cagayare isaga saaxiib baanu nahay, intaa laga sheegay laanka laga jari maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Axmed Yaasiin inuu runtii xilka u fududeeyo, saasaan ugu soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey badhasaabkii hore gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.